Baby, it's 3 a.m. Had you on my mind. It's not the first time we've gone through this.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back.
Another video.
Waa walaalaha Jarmalka oo idin leh.
Kusoo dhawaada clipkan.
Clipkan waa wacyigelin ku socoto
rag iyo dumar iyo bulshaweynta qaaradda Yurub ku nool ee dadkeena Soomaaliya, khaasatan wadanka oo Germany.
Germany, waayo waxaa ka dhacaya falal
Falal foolxun aan marnaba indhaha laga qarsan karin.
Haddii aan nahay dhalinyarada
oo ku nool wadankani Germany, inaa arrintaasi micnaha oo aan falanqeyno oo wixii xal ah isku dayno oo fikiradeyna ah sidii yacni loogu gudbi karo waxyaabahan aalaaba nagu soo lalaabtay.
Jarmalka. Falanqeyno maanta
Haddaan nahay bahda Soomaalida ku nool halkan, wixii xal ah isku dayaynaa haddaan nahay bahda walaalaha Jarmalka inaa gaarno, idinkana aad nala share garaysaan. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay daawade, share noo dhah, subscribe, like, comment waa dhankiina.
Aad iyo aad. Caydu xigmad maahan, hadalkuna cay maahan.
Haddii oraha iyo wax aa qabtid iyo fikir wanaagsan, fadlan commentiga noo wareeba. Waxa waaye waana tixgelin doonaa saqiir iyo kabiir, qof walba oo Soomaali ah fikirkiisa wanaagsan Annagana yani faa'iideyn wataa.
oo ku xiran YouTube-ka.
Muhiimadda u furnay YouTube-kan walaalaha Jarmalka waxa waaye dadka Jarmalka ku nool annaga bahdayna inaan kala faa'iideysano mar walba.
Aad iyo aad.
Haddii aan barnaamijka ugaasow aan gudaha u galo, run ahaantii maalmahan dambe waxyaabo yacni baraha bulshada, khaasatan wadanka Jarmalka, ayaa waxaa ka dhaca falal dil, ma fahanti? Dilkaasoo isku kacaya dad lamaanayaal oo markii hore isdoorteen inay nolosha wadaagaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Runtii dadkan labada qof markay isdooranayaan dhinac badan inay ku heshiiyaan waaye. Aniga muhiimadeeda ma ahan, anaga dhammaanteen muhiimadeyna ma ahan inaan hal dhinac taageerno.
Aad iyo aad.
Waxaa qaadanaynaa fikirka wanaagsan iyo sidii wax loo xali karo.
Si fiican.
Eedda ma saarayno nimanka wiilasha, dumarkana ma saarayno.
Si fiican.
Waxaa jiro shaydaan, ma fahanti, oo mar walba dadka yacni ka dhex shaqeeya.
Aad iyo aad.
Marka barnaamijkeena, ugaasow, haddii aan ku bilaabno, horta waxaan ugu digaynaa, aan ka waaninaynaa, aan ka baryaynaa dhalinyarteena Soomaaliyeed in ay joojiyaan maandooriyaasha iyo balwadaha ay isticmaalayaan.
Almiin haddii ay jooji karinne.
Ha iska yareeyaan, ha iska yareeyaan, ha sidii Yurubiyaanka camal ha tartiibsadaan. Dooradan xaarka way cuntaa ay dhahdaa Soomaali, aftirtirashada ay isdheer tahay.
Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Dadkana waa balwad waa wada leeyihiin, laakiin
Way kala fiican yihiin, way kala adkeysi badan, way kala energy fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan run ahaantii horta yani in badan waa ka gaabinay saala socotid.
Si fiican.
Maadaama aan nahay dadka oo maanta magac ahaan wadanka Jarmalka oo social media U taagan oo horjoogayaal u nahay.
U taagan. Si fiican.
Marka anagoo qancinayna taageerayaasheena, maanta waa la wadaagaynaa fikirkaas.
Si fiican.
Marka niyahow ugaasow, haddaa ku weydiiyey arrintan mar walba soo lalaabato oo u dhexeysa rag iyo dumar ama lamaanaha isqabo in lais dilo ama inay qoysaska kala tagaan ee isfuraan, gebi ahaan qaarad Yurub haddaan nahay waa ka simanahay in yar, walow oo dadka dalka Germany oo ayaantan xoogaa dheeraaday xagga dilalka.
Si fiican.
Ma fahanti?
Si fiican.
Dilalka oo yacni mucjisada ah.
Oo la yaab kale.
Oo la yaabka ah.
Horor horor iyo wax la arkaya.
Marka adiga master qaam ahaan sidee u aragtaa yani caqabadahaas iyo waxyaabaha keena? Maxaa waaye?
Ani ahaanteeda horta kolley horta ma ahan muhiimadda in adiga kuu fikir noqdo, ma ahan in aniga igu fikir noqoto, laakiin aan ahaanteeda fikir ahaanteeda aan qabo horta inkastoo meesha ajasha ay ku jirto, waxaan sabab waayo Ilaahay waxaa laga yaabaa qofkaasi gacantiisa inuu ku sababayo oo macnaha qofta mar horeeto macnaha bixisayd. Haddii ajasha aan kasoo tagno, ani ahaanteeda waxay la tahay guurkan aan laga fiirsanin.
Okay, adi fikirkaa waxay kula tahay
Guurka aan laga fiirsanin oo macnaha si fiican.
Waa ku arkay, waa ku caashaqay.
Waa ku arka, waa ku caashaqay, aan wax wada wadaagno, aan wax isku qaadano iyo wax isku qaata ma leh. Waa nin walba nasiibkiisa iyo waxawaaye shalay nasiibka ku timid unbaantana meeshaan aa ka qaadaysa de. Marka aniga waxaan aaminsanaha 90% in ay Soomaalida isku guursadaan waa ku arkay, waa ku caashaqay iyo guur aan laga fiirsanin iyo 2 maalmood isla socda oo keliya ta ma ahan, ma u baahna midaas, waqti u baahan tahay. Sababta waxaa la easy come easy go, wixii macnaha si fudud kugu imaado si fudud ay ku baxaan.
Geedkii oo orod lagu fuulo orodaa lagu soo degaa, oraha Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Waayo marka ani waxaan dhihi lahaa dhalinyarada ku dhaqan misena ku nool dalkan aan wada joogno ee Germany, hablaha iyo raggaba, in macnaha social media la imaado, lais aflagaadeeyo, lais caayo, waxba isu kordhinaysa malade. Waxay wax ku royihiin sidee waxaan ku joojin karnaa.
Macnaha sidee aan kusoo afjari karnaa? Laakiin qabso mobile, adna qabso mobile, adna inta kasoo caytan, adna inta kasoo caytan, he shaydaan la u wada shaqaynona dee, shaydaan la u xamaalona weli, laakiin wax faa'iida aan soo kordhina male dee. Hadalkana cay maahan, horena waa idinkugu sheegay. Macnaha hadalkana xigmad maahan oo wax la faa'iidayo maahan oo qofka kordhasanayo oo macnaha oo dad gaarsiinaya maahan dee. Caayada xumaanta way soconaysaa dee. Midda kaleetana waxaa arkanayo 95% xumaanta iyo wanaagga waxaa badan xumaantiyaa badan dee. Sababtoo ma arkaysid qof wanaagga sii share garanaya oo macnaha qof la wadaagayo, laakiin xumaanta waxaa arkaysa adoo isku jooga inay kugu soo dhacdo mobilkaaga, war hebel hebel dilay, saana ka dhacay.
Xumaanta badan, si fiican.
Isla marka waxaaba la galaa qofka dilkiisa ma la falanqeynaya, waxaa la falanqeynaya qofka qabiilkiisa la falanqeynaya isla marka.
Alelehe taasi been waa aragnay wallah.
Hadda tusaale ahaan Wiilkii wixii dilay isla marka waxaa la war ha war qabiil hebel dadka ay cunaano yaa saanay ka dhacdayo baba baba maahan. Macnaha maxaa sidee wax oo dhan qof ma arkaysa Soomaaliya xaqiiqada raadinayna?
Xaqiiqda.
Qof bil aadana oo aad wax doon ha dhacan hadda waxaan qadar kastoo iska ahaan, wax walba sababay ku dhac, sababtaas soo ogaanin sida wax u dhaceen.
Wax walbo sababay ku dhacaan.
Maaragtay, waa wadanka aan joogno, waa aragtay dadkan martida u nahay masana u imaanay, wax walba ma ku dedegaan, waxay baaritaan wax dhan.
ku dedegaan, baaritaan
Laakiin kan Soomaaliga isla markaa afkaas furanaya. Aan waxaan arkay dhowr qof oo live soo wada kala soo gashay Facebooka, YouTube, meel walba ha noqotay, afkooda furteen de. Ilaa haddana wallahi waxaa huba aniga hal qof bilaadan dhihi kara mar sidaas wax u dhaceen, saana wax u dhaceen. Ilaa ma ahan qofku u dhawaa, waxaa laga yaabaa inay kala degan yihiin laba tuulo amba laba magaalo inay kala degan yihiin. Wuu qabsadee, saan waaye, qabiil hebel waaye, Weligooda wadanka saas ku hayan istaagida, maxaa faaraas u gelinaya de?
Fudfudeedka caadiga. May.
Waa ani saas aaminsanahay. Fadlan haddii uu videogan idin soo gaaro, amba ha dhawaato amba ha fogaato, xilligoo idin soo gaaraba, nuxurka aan ka hadlayno inaad fahantaan aa muhiim ah. Qofka inaad daawato muhiimadda maahan ee waxaa muhiimad ah hadalkiisa inaad fahanto. Sababta haddaana wax fahmin aad daawatay, wax natiija meesha ku yaala male. Annagana bilaashaa u hadalna de, oo waa iska hadalnay.
Si fiican.
Waadna waa daawatay, waa iska hadasha, laakiin waxaan ku hadlayo haddii aad fahanto waayo muhiimadda lagu sheegayo de. Ma fahanteen? Aniga sidaas aaminsanahay, guurka degdega uu sabab u ah
In jacayl isku guursado aa ka wanaagsan.
In jacayl isku 100% in jacayl isku guursaa haboon de. Waqtiga dadka waxay aaminsan yihiin hataa waxaa kaa lumayo waqtiga kaa lumayo. 2 sano nin la soconaysaa baba maxarfad, 2 sano hal cunuga heesa leedahay ee hal cunug, 2 sano hal cunuga heesa leedahay, 2 sano intaa la gaarin adna ku dhiman laheeday ataala marka meesha de.
Noloshaada ma jiro alabiiter oo saacad ku haya ma jirto.
Saacad ku haya ma leh.
Wax walba waxay ku dhacaan qadartii Alla. Anaga un aadanaynu nahay, waxaynu leenahay dadaal.
Dadaal
Wax walbana waxa waaye xagga samada ay ka imaadaan.
Dhibta ugu weyn oo kaleeto jirtana waxay tahay 99% waxaan ku tashanaa oo keliyata waxa annaga ficilka annaga aan samaynan ee kuma tashano ficilka Ilaahay oo ma aaminsan. Masalan waxaas waa sameynaynaa, saanaan yeelaynaa, intaa ka dhacnaa, kuma tashana tii Allah, waxaan ku tashanaa teena ku tashanaa. Taasuna wax qurux badan maahan. Waxaad samaynayso waa inaad Ilaahay la kaashataan.
In Alla weyne lagu xirnaado waxa waaye aad ay u fiican tahay.
Qurux badan, aad u qurux badan.
Wallaahi been maan, wax walbo xagga nolosha way ku xalismee.
Haddii aad macnaha Ilaahay kala saarto de.
Afaaro walba ama barnaamij walbo Jig oo ku naqanaa, dhagdhag oo ku naqanaa. Marka Ilaahayna aan ku xirnaano. Saa sheegtay ugaas, waana ku mahadsan tahay run ahaantii. Annaga iyo daawadayaasha fikirka saliimka ah iyo wixii xal ahaan ah u aragtay annaga aa noo soo gudbisay. Run ahaantii cudur walbo daawo leeyahay, walow ay ka fiican tahay daaweynta ka hortaga ay ka fiican tahay. Marka
Macnaha wax ka hortagna ma lihin, wax daawona ma lihin, wax ismaqalana ma lihin.
daaweyna ma lihin,
Haddii aanan horta dhexbartanka maba ma dhaheeno maxay kuwa saana waa tan isla markii Qof walba wuxuu aadayaa qofkii kaleeto aadaya.
dhibaatada markay dhacdo dhexbartanka shay walbana asaas uu leeyahay.
Hadda macnaha horta been maahan, gabadha nin baa dilay, soo sax maahan?
Si fiican.
Marka ma ahan ninkaas liajligiisa inaad 1000 qofood oo kaleeto usii ijaafayso, ile waayo qofka kunkaas qofood lama qaadanayan dembigiisa, masana ma ahan gacan ku dhiiglayaal gebigooda ma wada.
Muslimiin islaamka oo dhan
Hataa haddii macnaha aad dhehaysid macnaha dembi waaba galowsahay, afadaal asiga ku gal, qofkii wax dilay maaragtay ku gal, ninkaas saasoo ahaa bababa. Waxaa arkaysaa qof baa isku soo wiilasha Jarmalka jooga bababa, saan waa intay ka dhacday balaayo adduunay daldalaysaa dee, amba wiilaa soo galay adduunoo daldalaya. Ma fudeedka iyo rafaadka iyo waxa dhan waxaa naga soo kaxeeyay wadanka waaye. Midda kale horta aniga aad iyo aad waxaa halkan ugu mahad celinayaa jaaliyadda ku nool Wiesbaden, sababtoo haddii maanta masaajidkaas noo furnaan dad ismaqlaayana ayna meeshaan ayna joogi lahayn, intaana xigmada amba aqliga amba degnaana nagama soo bixi lahayn. Maayo magaaladan hadda waxaan ku noolahay adiga 5 sano waa kusii socotaa, weligeena maana ku arag ficil xun, laakiin inkastoo waxyaaba yar ay iska jiraan, waxaas yarne wixii wanaaga la sameeyaa ka badan aaminsan.
Hadda aniga muddo 7 sano magaaladan Wiesbaden ii tahay inaan joogo. Run ahaantii dadka ah meeshaan iska barani Waa dad oo yacni aan isku baranay Soomaalinimo iyo jinsiyadda Soomaalinimada naga dhexeysa. Waxaan nahay dad isku dhow aan nahay dadka magaalada degan, waxaan nahay dad walaal, waxaan nahay dad wada shaqeeya, dad ooraha iyo afkaar wadaagaa nahay iyo talooyin. Waa dad isgarab istaaga aalaa baan nahay. Mar walbo waxaan yacni ku rajo weynnahay waqtiyada soo socda horumarka aan maanta gaarnay, insha Allahu tacaala, hadduu Alla weyne inuu suurtageliye midka baaxad weyn inaan gaarno. Run ahaantii Heerkan yarkaa maanta waxaa ku gaarnay haddaan nahay reer Wiesbaden isku duubnaashahayna iyo garab istaageyna.
Waana gaari doonaa.
Inkastoo hadda ugaasoo xaqiiqdii waxay tahay dalka Germany wuu ka duwan yahay wadamada kale. Soomaalida joogto community ma lahan, jaaliyado isku xiran oo wada shaqeeya ma lahan. Ko in aa dhahdid Soomaaliya ahay meeshaan, aa u sheegtid hay-adaha Jarmalka ilaanta socdaalka jinsi Soomaaliya kasoo jeedaa, misna aadan yacni Soomaalinimadii qalbigaaga aysan jirin, ay muhiimadda iyo hadafkaaga ay tahay reer quraac iyo reer qalloocan iyo reer qansac inaad dadka aa kula saaxiibtid ama aa ku raadis. Hadafkaaga iyo hankaaga hadduu qabiil yahay, wallaahi bilaahi talaa horumar qof gaaraysa ma jirto. Taas yacni cadeynteeda iyo tusaalaheeda waxaa inoogu filan 30-ka sano iyo inka badan burburka dalkeena iyo isfahandarida iyo sheekooyinka looma dhamo oo wadankeena mar walba ka socdo. Taas ma ahan inaan qurbaha kula noolaan. Markaa meesha tan aa joogno, wallaahi adiga waxaa ka hadlaysaa Soomaali aa ka hadlaysaa, dad aa waxayn dhahaan qaaradda Africa dhahaan.
Si fiican oo iska
Qaaradda Africa ilmo dhagax dadaan aan dhahniyo.
Si fiican.
Soomaali annagana waxa waaye isheeg inaa soo qaadan kiyaabo aa boolbool isku furan. Adiga waxaa tahay reer qaloocan, ninkaas reer qansac waaye, ninkaas reer geed talaal waaye, caadi aa isku furna.
May runta mase beenta? Hadda labadeena wada joognaba anagoo og waxaan nahnay, haddii aan maanta isku soo hadal qaadna afaaranteenadan qabiilka amba waxaas la dhaho, waxaan aaminsanahay labadeena inuu derbi maanta ina soo dhexgalayo dee.
Si fiican.
Muhiimadda marka waxaa waaye inaad koorsadaas oo dhan Mida kaleetana waxaan idin sii sheegi lahaa
Horumar waa lagu curyaamaa. Qabiilka waa isku gartaa mooye yani.
Maalin maana ha ku dhaqmi laguna qabiil xun ma jira.
Ilaahay agtiisana waxaa u dhow ninka cabsida Ilaahay muujiyay.
Aad iyo aad. Wax qabiil xun la dhahayna ma jiro, laakiin dad xunaa jiraan.
Si fiican.
Ma fahantay? Qabiil qabiil ka xun ma jira dee, laakiin dad xunaa jiro. Marka dadkaas xunne, dadka xunaa naga badan, marka dadki fiicnaay dadka xunaa ka badan. Marka isku daya dadka fiican inay ka bataan kuwa xun, si aanan loo dareemin kuwa xun, ma fahanteen? Mida kaleetana buugga marka aad soo gadato, buugga adigoona macnaha aadan kala furin amba aadan akhrinin ma iibsan kartid, sababtaa wuxuu ka hadlayaba ma ogid. Jadwalka ugu horey marka akhriso guurka hebelo saan, buugga marka aragto beedkiisa waa gadan kartaa, soo mahan? Soomaalidana qofka iyagoona akhrinay go-aan iska gaaraan de. Horta qofka baro oo wuxuu yahay Waqti sii de, laakiin asigoona baran isla markii go-aan iska gaaraya wuxuu rabo ka sheegay war hareer.
Waqti sii. Go'aan iska gaarin
Marka taasna waa iyagana waa ka waanin lahaa. Gabadha walaasheena dhimatana Ilaah ha u naxariisto, qabrigeedana Ilaahay ha u waasiciyo. Dad badan oo kasoo hadalna waa aragnay social media, maadaama aan soo dhex galnane. Markaa social media soo dhex gashan, waxaa laga rabaa in wax lagaa faa'iido amba inaad wax labadaas waay, ma fahamta?
Inaad wax faa'iideyso, beenta
Laakiin Soomaalida labadaba uma soo galaan dee. Hebelaa la tartamoyaa, laag isaar. Waxaa arkaysaa meelo munaasab ahayn oo lagu leeyahay rasuulkii nabiga ku salle, wax balaayo le socota de. Meela munaasab ahayn inaad ku qorto, maxaa waa damiirka ku siiyey de. Ewel annaga haddii aan Somaliland horta waxa ugu horreeya aan ka dhima jirna masana aan ka guba jirna saddex shay ayaa jirta de.
Si fiican.
Maantana saddexda shay waxay noo tahay wax iska caadi.
Fun.
Easy fun, fun maba.
Laga yaabo.
Waxba ma nooma hamba. Horta Soomaaliya waa ka dhima jirtay dhalinyarada, weliba khaasatan dhalinyaro, qof Soomaaliya, wiil Soomaaliya gabar lagu hor caayo waa ka dhima jira dee. Maantana caadi noo tahay, waaba aragtaaba, soo maha?
Wiil ah wuxuu caynaya gabar.
Gabar caadi u cayna, istaagka karida, midka kaleetana wuu dhageysanayaa oo wuu ku faraxsan
Taas fal oo yani fool xun oo waxa waaye calaamadaha stresska kamid tahay. Qofka weli stresska heer sare markuu ku gaaro, 7 dhibic camal markuu gaaro digrigiisa, calaamadaha lagu garto inuu qof dumar
Aad iyo aad. Horta midaas horta waa taasa. Waxaa kaloo kuusoo haray ewel horeeto diinteena aad iidan uga adkeen, oo markii qofku diinta amba ku horcayo amba wax ku sameeyo amba diinta of lagaadeeyo, istaagaa laga ridi jiray amba waa la waani jiray oo tartiib inta loola hadla caadi waxaa la fahansiin jiray.
Waxaa la fahansiin
Laakiin hadda reer aan qoslaan aan marayna de. War Ilaahay nabigiisa doocay wuxuu doonaba hadduu sameeyo, maaragtay, oo dhulka ku dhacay xataa, awal horeto wax qabashay kaleed. Maantana waan ku qoslinaa, horniyo caadi matiide inaa asiga sii ama noo caadi matiide, horniyo inaan dhaarnamaane ka tagno. Midda saddexaadna waxay tahay dhulkeena dee. Dad dhulkooda ku faanaa ebelna ahaa jirnay, haddana ma nihin. Laakiin hadda waxaa waaye kala dhul abanahna bisaab, nin walba kistiisu haystaa, ma fahatay?
Saas.
Marka saddexdaa shay maanta waxay noo tahay annaga wax iska easy oo caadi ah.
Walaa beentaa maahan.
Waa social media qalad ka fahanno, iska soo dhex galnay, si qaldana kusoo galnay. Qof walba wuxuu macnaha isleeyahay ku tegaysaa. Mida kalena waxaa arkaysaa qofaa wuxuu soo dhigaya adduunkiisoo dhan, waxaa waaye waa beerta horuu ka galaya de. Sababta aniga maanta hadda halka funaad dasi waxay leedahay ku dar shaatigana ku dar ay leedahay.
Liska waalaya.
Waa iga sii waasha soo
Sacab been listumaayo oo god bohol lisgelinaayo.
Iyo qawda maqashii waxna ha u qaban.
Waxna aqoon, muhiim ah.
Taasna waxay tahay iyadana qofkii Keep going amba balaayo amba wax baad leedahay dadkii dhacda bulshada dhiirana booja duurka u diraysaa.
Dhiiranaan oo wax waaye oo booja
Midda kale waa dhiirigelinaysaa, intay ku dhiirigelinaysaa bablakada dhexdooda ku dhiirigelinaysaa, waayo meesha kala hadashay meel luuqa amba layskala hadla amba qofka aad si wanaaga ula hadasha uu leeyahay.
Si gooni ha hoos kala hadal.
Qofka biniaadankana kuleelka wax laguma fahansiin karo. Deji, u nasteexey. Waxa waaye adoo tartiib ugu dhiibi karo, kuleel ha ugu dhiibin de, sababtoo ah qof qabanaya ma jirto bil kuleel sooma mid qandacsan, laakiin qofka waxa waaye tartiib baa u haya, laakiin wuu ka qabanaya de. Marka inaad dadka ugu sheegtaan si jawi degana aad u raxmeysaan isku dayda, ani taasaan dhihi lahaa de.
Barnaamijka waxaa ila daadi'inaya ugaaska. Run ahaantii fikradiisa saliimka ah annaga iyo daawadayaasha sidoo noogu soo gudbiyey, waxa waaye kolley ajir iyo xasanaad aan soo koogoyn Allah kusiyaa ku dhahayna, wax kale hadda kuma awoodno. Barnaamijkan oo burburka qoyska iyo arrimaha qoyska quseeya, mar walba YouTube Walaalaha Jarmalka waqti ayuu ku bixinayaa iyo juhdi ballaaran. Marka waxay naqon doontaa problemyada meesha ka jira iyo dhibaatooyinka noocaas camal sidaa u xalina darteed, waxaan sameyn doonaa barnaamijyo oo ah dood wadaag. Waxaana keeni doonaa dumar iyo rag oo ka wada hadlaya wixii xal ah. Annagana waa fiirinaynaa, yacni qadka telefoonka ay ugu qayb qaadanayaan inta badan barnaamijka.
Aad iyo aad. Midda kaletana qof weliga alla qof biniaadanana fikirkiisa ha kula yaaban. Waa wuxuu qabaa hadda ku sheego, isku day inaad ka jaahil bixiso.
Si fiican, Fikirka waa
oo aad wax fahansiiso. Laakiin annaga mid ka sugan hadda fikirkayga anaa ku sheego,
Haddaa saaxiibanahay maaha muhiim inaa isku
haddaan ku dhaho niyow inaad gaaloobaan rabaa, haddaan ku dhaho hadda maahan inaa igu degto macnaa kheelso niyow sabab waxsaan inaa iracsa, laakiin waa gaal isla markaa adaa kacay waa gaaloow raba, qofka waa ku naxsaa.
Maya, qalad.
Macnaa qofka isku day in uu wuxuu rabo ku sheego, macnaa inuu fikirkiisa ku dhigi karo. Ila waa sababta ku dhaha inaad gaalooba rabaa, qofka sababta ku dhaha maxay tahay, maxaa ku kalif inaad gaalo waa gaalooba ma ku dhiga inaad gaalooba rabaa? Sababta waxaa laga yaabaa inuu fikirka inuu tijaabiyo waxa aad samaynaysa de. Qofka Soomaaligana ma sugayo waxaa weydiisid, waxaa waye istaago kaarida de. Isla marka qofku sugayo maahan, wuxuu isku daya inuu adiga ku hadlabo qofki oo ku dhaho "Waryaa, waa gaalow rabaa," sababta chance buu ku siinaya de, ma fahamtay? Marka isku day inaad is dhegeysataan. Haddaad is dhegeysataan wax badana faa'iideysaan de, laakiin haddaad is dhegeysanin adeer, waxaa waaye meeshaan cidna cid macnaha qofna hooyadiisa dhabtiisa ma saarna de.
Fikirada waa tixgelinaa.
Waa nin 20 jira, nin 20 jirana hooyadiisa dhabtiisa ma saarno inaa wax
Qof walba uu ogyahay meeshan koley juhdigii iyo dadaalka ballaaran oo halkan ku imaaday, sababta ciddii u ahayd iyo dadkii u suurtageliyey inuu meeshan imaada ma ahan inuu Waalidka waaye almuhim.
Waalidka. Midda kaleetana waalidka in la waco waa wax qurux badan de.
Xiriirka waalidka waa muhiim.
Hooyo iyo familka in la waco waa wax qurux aad iyo aad u qurux badan.
Waa waxay kamid tahay quruxda nolosha qaybteeda ugu fiican aas-aaskeeda. Qurbaa joogtaa, waxa waaye muhiimada koowaad lagaa helayo waxay tahay hadalkaas le waaye. Waa la ogyahay qaaradda Yurub waxa waaye fashilaa ku imaaday, dhaqaale oo maanta yacni ma yaalo oo waxa waaye inaa aamustid ma ahan.
Si fiican.
Waxa waaye hadalkana waa sadaqo, ma fahanti? Halow bariiradana waa sid.
Si fiican, seetaa qalbiga warantahay.
Marka kolley kuwii Allah naga dhig dhammaanteen waalidkooda xiriiriya. Sidaa hore u sheegnay, barnaamijyadan waxaa laga yaabaa ay suurtagal tahay inaan waqti u raadin, aan waqti aan u baarno si aan bulshadeyna halkaani ku nool dhibaatooyinka badan ee kusoo laabatay xal aan u gaarno. Annaga hataa isdhihi karno fikirkaas oo iyaga ku xalismaya inuu annaga nagu jiro, haddii laga yaabo inaan yani xal ahaan u gaarno. Barteena YouTube Walaalaha Jarmalka ah waxaynu isku dayaynaa, sidii marka hore idin sheegnay, qaybta dumarka inaan telefoon ahaan ka wacno iyo ragga afkaar lisdhaafsado. Kolley wixii xal ah inaa aan raadina isku dayi doonaa, insha Allahu tacaala. Wax walbana waxay ku dhacaan qoraal Ilaahay. Kolley fidnooyinkan inuu iska dhammaanaya, dhibaatooyinkan waa ayaamo qura. Marka ma fahanteen barnaamijkeena, daawadayaal? Ugaas waa kolley xoogaa waa daasha umaleynaa aad Oo aadash energy badanaa kaa baxay, shucuurtaa ku kacday.
sidaas waaye, aad iyo aad.
Barnaamijka waa iska soo afjaraynaa. Tan iyo kulantideen dambo, haddaa dhowr orah aa ku darsanaysid waa kaas oo qatin ah.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsan tahay saaxiibkayga, fikirkaaga aad macnaha iyo su-aalaha haddii ila imaaday. Anigana waxaan jeclaan doonaa koleytoba wixii aan qalday waxay aan doonaan xagga shaydaanka, wixii aan saxnay waa wuxuu Ilaahay afkayga ugu talagalay oo kasoo saaray. Waxaan idin dhihi doonaa dhammaan shacabweynaha ku xiran YouTube-ka Walaalaha Jarmalka, fadlan inaad isku daya inaad noo share garaysaan videogan si aad Hee, saxaabtiina noogu share garaya si ay macnaha ay u daawadaan.
Adiga fikirkaa muhiim noo yahay.
Fikirkaaga adigana muhiim noo yahay.
Daawado Idinkana daawanooy.
Aad iyo aad. Fadlan, waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cameramankeena Mustaf Media. Asigana waxaa waaye waqtiga iyo juhdi ku bixiyey duubistan videogan quruxda badan la idin soo gaarayo. Marka aniga waxaa waaye sidaas ugu baxay.
Commentiga mar labaad iyo share iyo haddaa fikir iyo waxa qabtiin hoosta nagu soo reeba, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena intaas ugu ega. Subscribe waxa waaye kulli waxba ka ilowina, like, share, kulli isku dara. Marka intaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanteen dambe waxaynu kaga tagaynaa bahda walaalaha Jarmalka.
Oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Baby, it's 3 a.m. Had you on my mind, and it's not the first time we've gone through this.